Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo aanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, si dhalinteena dambe iyo dadka maaragtay maqalka ereyadu ku adag yihiin iyo fahankoodu ay isagoo qoraal ah u helaan. Haddaba ujeedada ugu weyn ee aanu u go'aansanay inaanu soo qorno iyadoo maqal iyo qoraalba ah silsiladii caanka ahayd ee Guba ayaa noqonaysa in la fahmo dhoolatuska xagga af Soomaaliga ah ee abwaanadii ka qayb galay ama gabyayaashii ka qayb galay ay adeegsanayeen, erayadoodii, cidda ay ku socotay iyo meelaha laga kala tiriyey. Haddaba qaybtii hore ama qaybtii 16aad waxay noo joogtay gabaygii koobnaa ee uu tiriyey Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbaante ahaa, kaasoo uu ugu jawaabayay Salaan Carabey oo Habar Jeclo ahaa, isagoo u sheegayay inuu Daaroodku hub iyo ciidan iyo cudud intaba uu ka helayo ilaa Gado, ilaa Hobyo iyo dhul xeebeedna, iyo ilaa Sanaag iyo Carro Warsangelina uu hadduu ciidan u dirsado uu helayo, ayna usoo gurmanayaan. Haddaba gabaygeennan 17aad oo ka mid ah silsiladda caanka ah ee Guba ayaa waxaa noo tirinaya oo markiisii koowaad silsiladda kusoo biiray Xuseen Hudle oo Ogaadeen ahaa. Xuseen Hudle markan wuxuu ku diganayaa nimankii Hartiga ahaa ama nimankii Dhulbaanta ahaa, oo sida la filan karo ama silsiladda laga arki karaba ayaamahaas dagaal ka dhacay Caynamo iyo dhulkaas ama dhulka Hartiga looga awood roonaaday, niman badanna looga laayay, xoolana looga dhacay, isagoo weliba tilmaamaya raggaas rag ka mida ee la laayay oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Cumar Camey, isaguna uu sheegayo inuu dhulkoodii iyo Doollo ay iyagu ka taliyaan oo ay geeloodii iyo xoolihii ka maqnaa ee laga dhacay intaba ay soo ceshadeen. Haddase waxaa la laayay oo loo baahan yahay inay duulaan ama dadka iska celiyaan ay tahay nimanka Hartiga ama nimanka Dhulbaanta ah ee Caynaba jooga ee la laayay. Haddaba gabaygii 17aad oo uu noo tiriyey Xuseen Hudle oo Ogaadeen ahaa kuna socotay nimanka Dhulbahante ayaa wuxuu ku bilaabay sida tan. Culuntiisa gabay waanigii caarif ku ahaaye, indhaweydse waataan ceshaday camaladiisiiye, Cishriin gubuu iga xirnaa codaan idhaahdaaye, ciraabtii wax lagu sheegi jiray caabuq baa galay, eegana nafsiga ciiray baa ceesha noo furaye, Caynaba raggaa tagahayow Cali war gaarsiiya. Cawl Baahale iyo reer Subayr cuudka reer Xamara, Cabdalle iyo Makaahayl wixii cudud Ogaadeen ah, Ciisiyo Jibraa'iil Bahgeri curadadii Aadan, calaankii la guubaabin jiray ciiskii soo rogaye, nin calool nuglaadaa ma galo ciidho diriireede. Haddii caadilnimo loo warrami taagtay calan dheere, waatay Cibraan iyo noqdeen ciidan xoog badane, afartaa cadceedoodba waa laga cataabaaye, Ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirshe dunidii dheh, ninkaan magan cirbaha noo fadhiyin cayris baa diliye. Carrabkeeda muus waysagaa ciyayey boodaanku, culusay raggii maali jiray ciidda lagu duugye, Iidoor cag geel waysagaa cayr la yuurure eh, cidda Araba iyo Ciidagale cuurka Habaryoonis, awalka ciriiriga ku jira ceelka Madar Weyne. Cabdi Bari iyo Guuleed Suldaan cuudkii laga qaadye, cishihii Bahdaylaan lisayn sidigti coomaade, waa kuu cirooluhu lahaa cabasho seedow eh, waatay carruurtii habluhu la ciddi jiideene, waa kay canduurada gobkii calaf ka yeesheene. Waa kii biyaha ceelka iyo cawskii loo miyaye, Camuud iyo calkii Jeerinley cirifkii Jiileeye, ceelka Qarandi ee loo cubtamo coonka Xagareeya, cafta Dawguduud iyo Mataan calastii Gaafowba, intaa seerahan ugu camiray cuudkii lagu daaqye, isagoon caarad dhuubtii lixlaha lagaga cayntaarin, garmaqaatihii lagu caddibay lagaga ciilbeelye. Daaroodka kale ceebta diid inay carmaysaaye, Waa cuurka habarwaa waxaan calal ku saarnayne. Axmed Cige iyo Xaaji Cumar sow suuqa lama caalin. Ma cayaayirkii lagu dilaan cawdi laga toosin. Ma caariyaystay dhiiggii intuu cawlay maradooda. Ciyaar sow shalay looma dilin curadadiinnii dheh. Haddaadse ciil ka bixi xaajigii kama carooteene. Calal miyay ka bixiyeen kuwii ina Camay toogtay. Camalkii Shirshooriya lawaa caro iyo dhiiftiiye. Fara kuma cilaalmine naftay kala cabsoodeene. Caadhkaa ku yaaliyo xiniin kuma cadgoostaane. Sidii dumarka caadoonayaa laga caqiidaaye. Ama ceelka Waamiyo Gado yay ciilka ula dhoofi. Ama ceebtanay sidan adduun waa ka caaridaye. Carro edegba dhaaftaye maxay nimanku coodaanshan. Ayuu yiri Xuseen Hudle oo Ogaadeen ahaa, una jawaabayay nimankii Hartiga ahaa oo markaas dagaallo looga awood roonaaday ay ka socdeen aaggaas iyo Caynaba. Haddaba intaa maanta ha inoo joogto gabaygii 17aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar, haddaa hore ugu jidhayna fiidiyowga share garee, commentigaaga iyo afkaartaada iyo fikradahaaga iyo waxaad jeceshahay in lagu daro nala wadaag. Waa Gaalkacyo Media oo dib u bilowday soo noolaynta fankeena Soomaaliyeed iyo suugaanteena hodanka.